Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Dhulka waddadiisa waa tanaa. Waxa uu saaran yahay waddo aad u weyn oo waddo ballaaran ah. Cabirkeeda aan filayo 20 ilaa 30 inuu yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Dhulka iibka ahna waa meeshaan hadda guriga laga dudumiyey. Waxaa ka dhisan derbiyadii, laakiin waxaa ka soo qaadanaa dhul bannaan. Dhankaana waddadan ayuu ku leeyahay, waddadaas aadka u weyn. Waa isla waddada hadda aan tusaya dhinaceeda kale. Dhulka iibka ahna waa kanaa. Gurigaas waa Aljazeera ee ku qoran tahay. Waa meel iska gorof ah, marka boos bannaan ayaan ka soo qaadnay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda saldhigga degmada Yaaqshiid. Si gaar ah walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano Cumar Tugumbe. Ama sidoo kale walaalayaal, waxa uu dhulkaani saaran yahay waddada ka timaado Sarta Wiif ee Suuq Bacaad. Waddada weyn ee hadda arkayseen dhinacna waxay aadaa Suuq Bacaad, dhinaca kalena waxay u aadaa laamiga Balcad. Dhankan waa dhankii Suuq Bacaad aadaysay, dhinaca kalena waa waddadii ku dhaceysay laamiga Balcad markaa ka timaado isgoyska Sanca iyo isgoyska Fagax meel u dhexeysa ayuu ku aadan yahay dhulkan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10. Walaalayaal, wejiga hore oo ah meesha hadda u jeedaan oo derbiga ka dhisan yahay wuxuu u yahay 10 mitir, taasoo ah ballac. Dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir, waana cabir macquul ah. 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe waa cabir weyn oo laga dhisi karo guri fillo ah. Gurigaas fillada aad aragtaan oo kale ayaa laga dhisi karaa fillo ilaa 5 qol ah. Waana sida xaafadan ama xaafadaha degmada Yaaqshiid ay u badan yihiin. Booska markiisa hore wuxuu ahaa 20 mitir ama finti bar finti. Badanaa marka waa la kala gooyaa, 20 10 iyo 20 10 ayaa loo dhisaa oo laba fillo ah, filladina 5 qol ilaa 6 qol laga dhigi karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 70,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, balse qiimahaasi aad iyo aad ayuu ugu qalmaa dhulkaani. Walaalayaal, waa fursad 70,000 oo xaafadan aad ku heshid boos ama dhul 20 10 ah. Runtii waa fursad, duruuf ayaa loo gadayaa. Marka la soo dhowaado, fursaddan qaaliga ayaa idin dhaafin, waana laydinka faragelinayaa insha Allah.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, dhulkaani wuxuu isku darsaday inuu waddo weyn uu saaran yahay, sidoo kale laamiga 30-ka oo ah laamiyada halbowlaha ah ee magaalada dhex mara inuusan ka fogeyn. Laamiga 30-ka waxaa kaa xigo laba jid ilaa saddex jid meelahaas. Marka waxaan dhihi karnaa dhulkaani waa dhul u dhexeeya intaasoo laami oo muhiim ah: laamiga Suuq Bacaad, laamiga 30-ka, laamiga kale ee laamiga Balcad loo yaqaano. Waxaa sidoo kale dhanka kale markaa aadid oo dhankan iyo jihada koonfureed waxaa kaa xigo laamiga kale ee Wadnaha. Marka xaafadan oo dhulkani ku yaallo waa xaafad u dhexeysa afar laami oo waaweyn. Marka runtii waa istiraatiiji, qiimahaasina waa qiimo aad iyo aad macquul ah oo u qalmo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka naga soo waca, nagala soo xiriira. Qof wakiil ah oo idin soo arka ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Marka dhulka laydin arko oo aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka ama waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo ah waddo weyn oo ah waddada hadda aad arkaysaan, waa waddadan. Dhinacyada kale, walaalayaal, waxaa ka xigo guryo ama dhulal dad kale ay leeyihiin. Booska markiisa hore laba jidle ayuu ahaa, laakiin nuska laba jidlaha ah beec ma aha, waxaa iib ah nuska hal jidlaha ah. Sidaas ayuu hal jidle ku noqday. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka jihada u jeedo dhulkan iibka ah oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, waxaa loo jeedin karaa dhanka waqooyi. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidaas ayuu waxa uu dhulkani ku yahay hal jidle waqooyi ujeed ah. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog weliba originaal ah. Walaalayaal, dukumentiga nuuciisana waa dukumentiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay dhulkani dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog ah, originaal ah. Walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii lamidka ahna way u dhan yihiin. Waa dukumenti dhammaystiran, saxan. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno notaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo sharci. Marka dhulkaani xagga dukumentiga iyo sharciga waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Nootaayo alle midda aad dalbatid ayaa lagu geenaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkaani ku fiican yahay ama idinka anfici karo, walaalayaal, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaan ku habboon, isha idin macallin ah. Waa dhul waddooyin waaweyn haysta, laamiyada u dhow, suuq haddee tahay u dhow, suuqa weyn ee Suuq Bacaad, weliba suuqa qaybta miijiska loo yaqaano ayaa aad kuugu dhow. Sidoo kale dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay sida waxbarashadii, caafimaadkii waad ka heli kartaa. Isbitaallo waaweyn iyo iskuullo waaweyn ayaa ku dhow. Marka waa meel aad iyo aad ugu habboon xagga deegaanka oo inta la dhisto oo kale family la dejiyo. Walaalayaal, wuxuu kaloo dhulkaani aad idinkaga anfici karaa xagga maalgashiga ama bararsiga. Dhulkaani qiimihiisa waa uu jaban yahay, 70,000 waa raqiis haddii xaafadda loo fiiriyo. Marka waxaa ka furan fursad maalgashi oo ah in muddo yar lacagta ay kugu kororto ama haddaba in sidiisa aad faa'iido uga hesho. Weliba haddii wax lagaa sii dhimo, isla maanta haddaa beecisa ayaad lacag badan ka samayn kartaa haddii Ilaahay uu kuu calfo insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa fursad maalgashi, waa fursad degaan. Sidoo kale haddii xataa la dhiso waxaa ka furan fursad kiro. Waa meel kiradeeda ay fiican tahay, beledka dhexdiisa ah.
Marka walaalayaal, saddexdaas waxyaabood ee dhulalka waxyaabaha laga fiiriyo kuwa ugu muhiimsan ah ayuu wada kulansaday dhulkan iibka ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale TikTok iyo Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Dhulka waddadiisa waa tanaa. Waxa uu saaran yahay waddo aad u weyn oo waddo ballaaran ah, cabirkeeda aan filayo 20 ilaa 30 inuu yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Dhulka iibka ahna waa meeshaan hadda guriga laga dudumiyey. Waxaa ka dhisan derbiyadii, laakiin waxaa ka soo qaadanaa dhul bannaan. Dhankaana waddadan ayuu ku leeyahay, waddadaas aadka u weyn waa isla waddada hadda aan tusaya dhinaceeda kale. Dhulka iibka ahna waa kanaa. Gurigaas waa Aljazeera ee ku qoran tahay. Waa meel iska gorof ah, marka boos bannaan ayaan ka soo qaadnay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda saldhigga degmada Yaaqshiid. Si gaar ah walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano Cumar Tugumbe. Ama sidoo kale walaalayaal, waxa uu dhulkaani saaran yahay waddada ka timaado Sarta Wiif ee Suuq Bacaad. Waddada weyn ee hadda arkayseen dhinacna waxay aadaa Suuq Bacaad, dhinaca kalena waxay u aadaa laamiga Balcad. Dhankan waa dhankii Suuq Bacaad aadaysay, dhinaca kalena waa waddadii ku dhaceysay laamiga Balcad markaa ka timaado isgoyska Sanca iyo isgoyska Fagax meel u dhexeysa ayuu ku aadan yahay dhulkan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10. Walaalayaal, wejiga hore oo ah meesha hadda u jeedaan oo derbiga ka dhisan yahay wuxuu u yahay 10 mitir, taasoo ah ballac.
Dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir, waana cabir macquul ah. 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe waa cabir weyn oo laga dhisi karo guri fillo ah. Gurigaas fillada aad aragtaan oo kale ayaa laga dhisi karaa fillo ilaa 5 qol ah. Waana sida xaafadan ama xaafadaha degmada Yaaqshiid ay u badan yihiin. Booska markiisa hore wuxuu ahaa 20 mitir ama finti bar finti. Badanaa marka waa la kala gooyaa, 20 10 iyo 20 10 ayaa loo dhisaa oo laba fillo ah, filladina 5 qol ilaa 6 qol laga dhigi karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 70,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, balse qiimahaasi aad iyo aad ayuu ugu qalmaa dhulkaani. Walaalayaal, waa fursad 70,000 oo xaafadan aad ku heshid boos ama dhul 20 10 ah. Runtii waa fursad, duruuf ayaa loo gadayaa. Marka la soo dhowaado, fursaddan qaaliga ayaa idin dhaafin, waana laydinka faragelinayaa insha Allah. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, dhulkaani wuxuu isku darsaday inuu waddo weyn uu saaran yahay, sidoo kale laamiga 30-ka oo ah laamiyada halbowlaha ah ee magaalada dhex mara inuusan ka fogeyn. Laamiga 30-ka waxaa kaa xigo laba jid ilaa saddex jid meelahaas. Marka waxaan dhihi karnaa dhulkaani waa dhul u dhexeeya intaasoo laami oo muhiim ah: laamiga Suuq Bacaad, laamiga 30-ka, laamiga kale ee laamiga Balcad loo yaqaano. Waxaa sidoo kale dhanka kale markaa aadid oo dhankan iyo jihada koonfureed waxaa kaa xigo laamiga kale ee Wadnaha. Marka xaafadan oo dhulkani ku yaallo waa xaafad u dhexeysa afar laami oo waaweyn. Marka runtii waa istiraatiiji, qiimahaasina waa qiimo aad iyo aad macquul ah oo u qalmo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka naga soo waca, nagala soo xiriira. Qof wakiil ah oo idin soo arka ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Marka dhulka laydin arko oo aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka ama waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo ah waddo weyn oo ah waddada hadda aad arkaysaan, waa waddadan. Dhinacyada kale walaalayaal waxaa ka xigo guryo ama dhulal dad kale ay leeyihiin. Booska markiisa hore laba jidle ayuu ahaa, laakiin nuska laba jidlaha ah beec ma aha, waxaa iib ah nuska hal jidlaha ah. Sidaas ayuu hal jidle ku noqday. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka jihada u jeedo dhulkan iibka ah oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, waxaa loo jeedin karaa dhanka waqooyi. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidaas ayuu waxa uu dhulkani ku yahay hal jidle waqooyi ujeed ah. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog weliba originaal ah. Walaalayaal, dukumentiga nuuciisana waa dukumentiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay dhulkani dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog ah, originaal ah. Walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii lamidka ahna way u dhan yihiin. Waa dukumenti dhammaystiran, saxan. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo sharci. Marka dhulkaani xagga dukumentiga Iyo sharciga waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Nootaayo alle midda aad dalbatid ayaa lagu geenaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkaani ku fiican yahay ama idinka anfici karo, walaalayaal, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaan ku habboon, isha idin macallin ah. Waa dhul wadooyin waaweyn haysta, laamiyada u dhow, suuq haddee tahay u dhow, suuqa weyn ee Suuq Bacaad, weliba suuqa qaybta miijiska loo yaqaano ayaa aad kuugu dhow. Sidoo kale dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay sida waxbarashadii, caafimaadkii waad ka heli kartaa. Isbitaallo waaweyn iyo iskuullo waaweyn ayaa ku dhow. Marka waa meel aad iyo aad ugu habboon xagga deegaanka oo inta la dhisto oo kale family la dejiyo. Walaalayaal, wuxuu kaloo dhulkaani aad idinkaga anfici karaa xagga maalgashiga ama bararsiga. Dhulkaani qiimihiisa waa uu jaban yahay, 70,000 waa raqiis haddii xaafadda loo fiiriyo. Marka waxaa ka furan fursad maalgashi oo ah in muddo yar lacagta ay kugu kororto, ama haddaba in sidiisa aad faa'iido ugu hesho. Weliba haddii wax lagaa sii dhimo, isla maanta haddaa beecisa ayaad lacag badan ka samayn kartaa haddii Ilaahay uu kuu calfo insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa fursad maalgashi, waa fursad degaan. Sidoo kale haddii xataa la dhiso waxaa ka furan fursad kiro, waa meel kiradeeda ay fiican tahay, beledka dhexdiisa ah. Marka walaalayaal, saddexdaas waxyaabood ee dhulalka waxyaabaha laga fiiriyo kuwa ugu muhiimsan ah ayuu wada kulansaday dhulkan iibka ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeyneynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale TikTok iyo Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.